Wafdi xildhibaano oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida warkani magaaladaasi inoogu soo diray Maxamed Ibraahim Siyaad Jarmal.
9 xildhibaan oo ka kala tirsan labada gole ee baarlamaanka dalka, deegaan ahaana kasoo jeeda gobolka Hiiraan, ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif waxaa kusoo dhaweeyay xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sagaalka xildhibaan ayaa lix ka mid ah waxay ka socdeen golaha shacabka, halka saddexda kalena ay ka tirsan yihiin aqalka sare. Guddoomiyaha degmada Beledweyne Aadan Axmed Xeefow iyo guddoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan Xuseen Cismaan Muumin ayaana ugu horeyn hadalla soo dhaweyn ah ka jeediyey madasha lagu soo dhaweynayo wafdigan xildhibaanada ah ee maanta Beledweyne soo gaaray.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bishii koowaad sanadka 2018, waxaa soo gaaray marti sharaf sarsare aqalka sare iyo aqalka dhexe baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay hogaaminayaan madax sarsare. Mudanayaal, munaasabadani waxa weeyaan soo dhoweyn. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gobolkiina iyo dadkii aad mas-uulka ka ahaydeen.
Soo gaaray marti sharaf ka socota dowladda federaalka, xildhibaanada labada aqal. Xildhibaan, kusoo dhawaada gobolkiina iyo dalkiina iyo dadkiina.
Xildhibaanada kale ah Khaliif Cabdi Cumar, Xasan Cismaan Axmed Macow, Maryan Axmed Haruun oo ka kala tirsan labada gole ee baarlamaanka dalka, qaybna ka ahaa wafdiga xildhibaanada ah ee maanta Beledweyne soo gaaray, oo iyana dhankooda warbaahinta la hadlay, ayaa hoosta ka xariiqay in ujeedka socdaalkooda uu salka uu ku hayo uu kuurgalka xaaladaha guud ee gobolka Hiiraan ka jira, waxayna si gaar ah ay usoo hadal qaadeen dhibaatada ka dhalatay isticmaal la-aanta lacagta shilinka Soomaaliga ah iyo weliba cudurka shuban biyoodka oo haatan fara ba-an ku haya shacabka ku nool gobolka Hiiraan.
Waxaan ku soconnaa safar. Waxaan ka koobannahay lix xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo labo saddex senatarada oo aqalka sare ah oo dhammaan ka soo jeedo maamul goboleedka Hirshabelle, khaas ahaan gobolka Hiiraan. Ujeedka safarkeenna waa indha-indhayn dadkeenni waxay ku sugan yihiin oo xag nolol iyo xag dhaqaale, xag amni, kulli inaan indha-indhayno, wixii karaamkeennaan aan ka qabanay insha Allah intaan joogno iyo soo noqosho intaba. Waxaa kaloo jiro dhibaato ka taagan lacagaha oo maaragtay magaalada dollar ma ahana iyo eerta, maxaa la yidhahdaa, EVC maogii wax kale aana ka shaqaynaynin, calool xumana nagu ah, magac xumana nagu ah. Ujeedkeenna waxaa waaye inaan la kulanno ganacsatada oo lafdhabar u ah dhaqdhaqaaqa gobolka.
Annagoo ka talinayna masaalaxada dadka ku nool Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, waxaan idin leeyahay waa joognaa maalmahan. Waxaan la qaadan doonaa, siduu aboobahay Khaliif, xildhibaan Khaliif u sheegay, ganacsatada, annagoo kala hadli doona dhinaca dhaqaalaha iyo dhinac walba, haweenka la qaadan doona.
Marka waa adi imaadnay, waxaan rabnaa culummada, aqoon-yahanada, bulshada rayidka, mas-uuliyiinta, duubabka in la kulano reer Hiiraan. Reer Hiiraan maxaa ka maqan? Maxay tabanayaan? Federaalka maxay ka tabanayaan? Hirshabeelle maxay ka tabanayaan? Wax badanna waa ognahay, waana soo gargaareen. Waxna dee waxaan rabnaa in xuraansi iyo kulan badan insha Allahu la yeelana. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaanadan ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan ay ku sugnaadaan magaalada Beledweyne, waxayna sheegeen in kulamo ay la qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool gobolka Hiiraan. Socdaalkooda ayaana noqonaya kii ugu baaxadda weynaa ee xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dalka ay kusoo gaaraan gobolka Hiiraan tan iyo markii si rasmi ah loo doortay xildhibaanada labada gole. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.